Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa shir looga hadlayay hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka daafuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka ay kasoo qayb galeen hay-adaha kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa si weyn looga hadlay qaabka ugu habboon ee loo sameyn karo dib u heshiisiin iyo sidii loo gudbi lahaa caqabadaha hortaagan nabadda ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo dood arrimahaasi ku saabsan kulanka la iskula soo hadal qaaday ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug Duraan Maxamed Jaamac ayaa sheegay in maamulka Galmudug iyo shacabkiisuba ay mar walba gacan qabanayaan cid walba oo nabadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaysa. Sidoo kale waxaa dhankiisa kulanka ka hadlay wasiirka tamarta iyo biyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo sheegay in Galmudug ay tahay hooyada midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa wax aada loogu farxo, waa waxa ay raadinahayaanna waa si soomaalinimada ku baysgaraysan inay u eegaan bal nabadgelyada iyo heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliyeed meesha ay ka imaan karto. Waxaan u hambalyeynahayaa, u bogaadinahayaa ayaga fikirka lahaa iyo cid kasta oo ku taageertay oo aynu inagu ka mid nahay. Haddaynu nahay reer Galmudug, waxaynu dhaqan iyo taariikhba u leenahay soo dhoweynta nabadda, raadinta nabadda. Inkasta oo colaadaha Soomaaliya ka jira, inkasta in badan oo ka mid ah ay annaga dhexdeenna ka jiraan, haddana waxaynu nahay dad dhaqan iyo taariikhba u leh nabadgelyada iyo raadinteeda. Waxaanu ku taageeraynaa kuna taakulaynaynaa walaalaheen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aan noo digtayd garaynaynin ee nala sheergaraynahaya nabadda iyo waxa ay tahay iyo meesha ay ka go'do iyo meesha ay ka guntantaba. Waanu hambalyaynahayaa, waanu kusoo dhaweynhayaa, shirkuna waa inoo furan.
Laakiin haddaan Galmudug nahay, annagu waxaan nahay hooyadii midnimada, hooyadii nabadda, hooyadii salliga ee diinta iyo xaqiijinta dhowrista iyo midaynta dhaqanka suuban ee Soomaaliya. Waxaan kaloo maamulada dheer nahay oo aad naga garanaysaan Galmudug waxaa ku dhan marka laga reebo Soomaalidu wax iskugu soo aruurtay inay ay wax ku qaybsato shan beelood, afar beelood oo ka midii Galmudug ay ku dhan yihiin. Waa maamulka keliya ee markaas lagu tilmaami karo marka federaalka laga soo tago inuu yahay maamul Soomaaliya ku dhan tahay. Haddii Galmudug kol hadday sidaas tahay, waxaa naga go'an cid walba oo ku baaqda nabad iyo midnimo iyo walaalnimo inaan shantii qof oo reer Galmudugi ay isku raacsan tahay, marna aysan naga suuroobin, nakaga talagelin inaan intaan qabiil qabiil u shirro ama aan koox koox noqonno la yidhahdo Galmudug xaggee loogu hagaaga.
Mawlid Xasan Cabdulle, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Dhuusamareeb.